Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Kulankaas ay ku weheliyeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka ee gobolka, madaxa xafiiska imtixaamaadka ee dugsiyada sare ee Somaliland iyo sidoo kale hafayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kulankaasi waxaa lagaga hadlayey xeerasha lagu gali doono imtixaamaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020. Waxaana xaggaasi waano iyo dardaarano looga soo jeediyey dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Boorama.
Ardayda form fourka iyo ardayda eightka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eightkhu way kordheen, form fourkii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabuska, isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form 2na waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%na wuxuu ka imanayaa form 3, 60%na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa. Sidaa daraaddeed waxa annagu aan iigu soconnaa waxa weeyaan imtixaan. Imtixaankuna wakhtigiisii buu iman doonaa. Waxaan iskuullada idinku keeni doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, buug ay ku qoran tahay advice, talooyinkii xafiiska imtixaanaadka ee ardayda uu siinayey.
Nafta muhashadeedaay, muxibbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershe buuroo qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaadey, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo. Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu nabadgelyada xoojinno.
Allah inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno madashan maanta lagaga hadlayo ama wacyigelinta guud ee xafiiska imtixaamaadka qaranku uu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa, oo inagala soo qayb galay guddoomiye xafiiska imtixaamaadka. Waa midda koowaade, waxaan u soo horraysiin lahaa inaan dhammaan u duceeyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal iyo Selel soo maray. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay imtixaankaa u fudaydiyo, si wanaagsanna guulo fiican markaa ay ka keenaan, imtixaanka markaa ka gudubto. Marka waxaan odhan lahaa, maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor, imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinnaa ayaan nasiib u yeelanay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan. Marka inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan idinkay qiimaynii samaynaysaa. Insha Allah sanadkana macallimiinta percentage mushaharka loo kordhiyan ku hambaliyana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego si waxbarashadii aynu asalkeegii ugu celinno. Horta waxaynu la dagaalannay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno manhajkii loo wada dhigay qof waliba intuu ka fahmay. Waxaan rabnaa taasi inay markaa cadaalad noqoto oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inaan qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Aad maskaxda ugu hay iyo wixii ka horreeyey. Hadduu imtixaanaadkii hore ka habsaamay ama ka xanuunsaday, 2015, 2016 iyo wixii ka horreeyey baa loo ogolaya imtixaanka form fourka ah. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada, waa la baadhayaa. Hadduu qofku Itoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimaynayaa isagana.
Xafiiska imtixaanaadka oo aariyo ooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi su-aalo imtixaamaadka la xidhiidha lagu weydiiyey guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland, kaasoo ay weydiiyeen ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Boorama.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.